Hadda waxaan ku suganahay masjidka weyn ee Masjid Jaamaca Nusrudiin ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Masjidkan waxa uu ahaa masjidkii uu sida joogtada ugu tukan jiray Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo habeennimadii xalaytole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Masjidka sidan u quruxda badan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dhismihiisa. Imaamka masaajidkan Sheekh Maxamed, guddida masaajidka, madax dhaqameed iyo odayaasha xaafadda oo halkan kula hadlay Saab TV ayaa tacsuu diray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa anagoo ah guddidii masjidka Jaamicu Nasrudiin Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo xalay toore xaqii u imid. Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Xildhibaanku run ahaantii waxa uu ka mid ahaa guddida masaajidka, hin badanna anugu waxaan ku bartay cibaado suuban. Iminka muddo 20 sanno ku dhow ayaan xildhibaankaas naqaanaa, masaajidkana uu ku tukan jiray. Jamaca masaajidka aad ayaa u ilaalin jiray xildhibaanku, salaad kastana waa uu tukan jiray. Waa maruu maqan yahay iyo mar uu xanuunsanaya mooyaane masaajidka jamaca kamuu maqnaan jirin xildhibaanku. Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, garab iyo gaashaan ayaa uu noo ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay uu ka siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland ciddii ka qaybgelaysa aaskiisa in salaada casar kadib lagu aasi doono xabaalaha Shiraaqle Sheekh Nuur ee ka dambeeya Shiraaqle, in lagu aasi doono, janaasadiisana lagu tukan doono markiska. Saas ayaan uga socodsiinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala uu naxariisto.
Annagoo ah maaragtay guddidii masaajidka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo aada iyo aada u qiimo badan u diraynaa Farxaan Ciise Ubaxle oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa, taasoo uu ahaa masaajidkan rukunkiisii weynaa buu ahaa. 24-ka saacadood, aroortii salaada subax, ta duhurta, casar, ta maqribta, cishaay, intaaba jamca xagga safka hore ku tukano, saasaanu markhaati uga ahayn. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, naxariis janno Allaha siiyo. Orasadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha siiyo. Ilaahay isaga qaadirraxmaane, nin ehlu janno hayo, nin maanta aada iyo aad u qiimo badan buu ahaa Xildhibaan Farxaan, nin aada iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaanu u baraynaa Ilaahay naxariis janno u siiyo.
Waxaanu tacsiyad tiiraanyalka uga diraynaa Farxaan Ciise Ubaxle oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maalintiisii buu tegay, Allah u naxariisto. Ehelkii iyo aqraabkii uu ka tegayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Annagana madaxdayadii iyo odaygayagii iyo sharaftayabuu ahaaye Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Addoon wanaagsan oo cibaadada ku wanaagsan iyo dadnimada iyo akhlaaqda ayuu haaye, Allaha ka jisaay siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa miskiinka aada buuratay, Ilaahay Farxaan Ciise Ubaxle. Ilaahay wakhtigii uu kaga dhammaaday saacad habeenkii xalay ahay ka mid ah, annana waanu wada sugaynaa sidaa ay uga dhammaatay. Aada iyo aad ba nasiib badan yahay nin Islaam ahoo dad islaami u ducaynaya inuu meel islaana lagu aasayo, masaajid looga ducaynayo. Ilaahay Rabbiga waxaanu kaa baryaynaa, waan kaa baryayaa. In badan baanu isnaqaynay, waanu isla soo ciyaalabnay. Wax ilmi aadanoo ka cabanaya weligii dhigahayguma maqal. Soonkaa iyo salaadana sigun baan inaan u wada qabanayn u tukanahay.
Ilaah u naxariiso. Ilaah u naxariiso.
Ilaahay waa raxmaan waa raxiim. Intii naga baxday ha u naxariisto, intii naga baxday ha u naxariisto, intii Farxaan Ubaxle u dambeeyey naga baxday ha u naxariisto. Masaalkooda markaan joogno Allah inooga daba naxariisto, innagiiyo waalidiinteena iyo ummatna Maxamed wuxuu dhintay Allah u naxariisto. Wixii ruux ku jira raaxa loogu bedel, wixii raaxa ku jira Ilaah u siyaadi, qabriga qiyaamaha Ilaah u nuur. Allahuma salli calaa.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaanu meeshan kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waxaanu meeshan tacsi tiiraayan la aanu uga daraynaa Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh oo runtii kaashaan iyo garab ii ahaa. Marka aniga shakhsiyadeyda waxa weeye aan waxaweye ka hadlayo oo jamaca masaajidkana kaashaan iyo garab buu ahaa. Masaajidkana runtii maraaxil badan waxa weeye nala soo maray oo madgaranaysa waxa weye xildhibaanku intaa garab iyo hiil iyo hoo nala garab taagnaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala dembigiisa dhaafo. Runtii sidaa la sheegay waxa weye qof ehlu cibaada buu ahaa, qof madgaranaysa waxa weye ummadda ay afkiisa iyo madgaranaysa adinkiisu ay ka nabad galeen buu ahaa, qof khayr badan ayuu ahaa, qof madgaranaysa waxa weye khayr badan lagu tuhmayuu ahaa, qof ehlu cibaada buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala dembigiisa dhaafo.
Halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaweye Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle, oo aynu waxaweye ugu tacsiyadaynayno qoyska. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu liajalin musama faltasbir waltaxtasib. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in waxa weeyaan Ilaahay xildhibaanka uu waxaweeyaan naxariisto. Ruhaantii wuxuu caan ku ahaa waxaweye masaajidka Nasruddiin ee aynu fadhino, weliba rukunkaas ayuu caan kaga ahaa, oo waxaweye rukunkaa midig ayuu masaajidka waxa weeyaan kaga tukan jiray, oo qofku markuu soo galo qac ayuu isha ku siin jiray.
Ilaahay waxaanu weydiinaynaa maanta annaga carabkayga qoyan yahay in Ilaahay u aqbalo, fardowse Allah u soo dhoweeyo, jannatul fardowse Allah ha gaarsiiyo, qoyskii iyo ehelkooga baxay samada iimaan Allah siiyo, jidka siraad Ilaahay saalaha ku dhaafiyo, su'aalaha Allah u dhib yareeyo, malaa'igta jannada ha u soo baraysanto, Ridwaan Allaha ku wareejiyo.
Xaggan waxaan tacsi tiiraanyo looga diraynaa Xildhibaan Ciise Ubaxleh, Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowse geeyo. Xildhibaanka wuxuu ahaa nin wanaagsan oo fiican, masaajidkan jamiciisana ah. Intii aan garanayay ama aan aqaanay safkaa hore ayuu caan ku ahaa, ku tukan jiray. Weli ma arag safkaa isagoo ka maqan, inta badan waa ku tukan jiray shanta waqtiba. Masaajidkan guddida waaweyn buu ka mid ahaa, tiir buu ahaa, udubdhexaad buu ahaa masaajidkan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii uu ka tegay Ilaahay inuu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo, annagana Ilaahay samiriye iimaan saadiqa naga siiyo.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.